اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxib yaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadeen taxanaha ee aad kala socon jirteen Somali Community College. Cashirkan maanta aan qaadan doono waa cashir intermediate, macnaha cashir iska dhexdhexaad ah, waana cashir ku saabsan conversation oo cashiradii saddexda cashir u dambeysay waxay ahaayeen grammar. Marka hadda maanta dhanka grammarka ka yarnasanayna, dhanka comprehensionka ama comprehensiveka ayaan gelaynaa, oo dhanka vocabulary iyo conversationka. Waxa formal introduction, ciwaanku waa formal introduction. Dialogue is just like conversation. Marka waa conversation oo formal introduction. Formal introduction maxaa waaye? Qof oo macnaha maxay introductionka laba ayuu u qaybsama oo ah informal and formal. Xataa warqadaha marka la qoraayo, formal and informal. Informal maxaa laga just like a friends, marka qof aad isku darajo tihiin ama iska caada aad la kulmaysid ama isbaraysid, iyo markii qof oo kaa darajo sareeya ama laba qof oo isla eg oo xagga darajooyinka ay isbarayaan, oo macnaha xagga xushmadda ayaa la adeegsadaa formal markay tahay. Marka formal introduction ayaan maanta qaadanaynaa. Cashirada ka horeyn waan soo marna waxa la yihahda formal and informal greeting, macnaha qofka caadiga oo iyo qofka saaxiibka iyo qofka macalinku ama waalidku si loo salaamo. Margaret ayaa hadalka bilaa, waxay tiri, "Master Wilson, mudana Wilson, I like you to meet, waxaan jeclaan lahaa inaad la kulantid Dr. Edward Smith, inaad la kulantid ninka la yihahdo." Master Wilson ayaa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, "It's nice to meet you, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo, Dr. Smith." Dr. Smith ayaa haddana hadalka qaatay, wuxuu yidhi, "Pleasure to meet you too, anigana waan ku faraxsanahay sidoo kale inaan kula kulmo." Margaret, "Dr. Smith is an economist." Asaga Dr. Smith ayay ka hadlaysa. Marka waxay tiri waa nin dhaqalyahan ah, economist, waa nin dhaqalyahan ah. Just finish, hadda dhow ayuu dhameeyey, writing a book, book uu qorayay oo ama uu ka qorayay on international trade, wax ku saabsan ganacsiga caalamiga. International trade, trade waa ganacsi, international waa caalami. Marka ganacsiga caalamiga ayuu book ka qoraya ayay dhahda. Hadda dhow ayuuna buugga dhameeyey. Just finish writing a book, wuxuu dhameeyey qoraalka buugga on international trade. Mr. Wilson ayaa wuxuu yidhi, "Oh, that's my field, taasi waa takhasuskayga." Macnaha field waa macnaha waxaa aniga soo bartay waay. Field waxaa la yihahdaa maadada adiga soo baratay waxa looga shaqeeyo. Marka economics haddaa marka soo barato, automatically your field is trade iyo maxaa international trade waxaas waa. "Oh, that's my field, taas waa waxa aniga kusoo takhasus, macnaha waa maalahaygii waa," yiri. Two, sidoo kale, "I work for the United Nations, anigana waxaan u shaqeeyaa United Nationka, Qaramada Midoobay ayaan u shaqeeyaa. United Nations waa wadamadii, Unitedna waa wixii midoobay waay. Macnaha markii la midoobay wadamada ayaa waxaa lagu yiraha United Nations. Dr. Smith ninka la yihahda ayaa wuxuu yiri hadalka ayuu qaatay, wuxuu yiri, In the development programs, by any chance?" Markaas in the development program, macnaha mashruucyada horumarinta buu yiri, by any chance, wax macnaha chance maa ka jiro dhanka United Nations u shaqeeyaa wuu moogtay. Markaas kana wuxuu yiri xagga horumarinta programyada wax chance ma jiro. "Yes," how yiri, "how did you guess?" Seed macnaha umalaynaysaa? How did you guess, see umalaynaysaa? "I have read your articles, waxaan akhriyay articleskaaga, macnaa qoraaladaadi, oo technical assistance. They are excellent, oo ku saabsanaa technical assistant. Macnaha technical waxaa la yihahdaa, tusaale ahaan markii oo mashruuc la qabanayo, waxyaalihii loo maray, methodka iyo approachka waxyaalihii loo maray ka caawinaya la yihahdaa technical assistant. They are excellent, marka aad ayay u fiican yihiin ayuu yiri. Meeshaan qoraalka wuu yar yar yahay, marka language notes ayaa la isticmaal waxa la yihahdo, macnaha cashirka hadda lagu yar faahfaafinaya. Master Wilson wuxuu yiri, "I had like you." Maxaa laga wadaa? Notice the raising intonation on Mr. Wilson. Macnaha marka dhahdo "I like you", waxaan jeclaan lahaa, macnaha waad soo jiidanaysa qofkaas oo qof kale ayaad baraysaa. Mr. Wilson, which is used to address, taasoo loo isticmaalay in lagu soo jeediyo, someone, qof kale. Listen for the D in the ID, like I had like, macnaha this means I would like ama I would like, which is very different from I like. I had like means the same as I would like. I had like haddaad dhahdid iyo I would like haddaad dhahdid waa isku mid. I want ama I want haddaad dhahdana waa idan waa isla marka. I want to meet hadana waxaan jeclay inaan la kulantay, ama I would like to meet ama I had like to meet.
Dr. Smith is an economist maxaa laga wadaa? Notice the stress on, waxaa lagu muujinaya economist inuu yahay dhaqaalyahan. This content word has new information, so it is emphasized. There are four syllables in the economist, which stress on the second syllable, economist. Macnaha intaas u qaybsanta macnaha syllable waxaa la yidhahaa xarafka markuu carabka ku istaaga u dhawaaqa. Marka e waa ku dhawaaqaysaa economist ali. Marka economist. He just finished writing maxaa laga wadaa? Just means just maxaa laga wadaa? Means the very recent past, wax yar hadda dhawal soo dhaafaya. Just I just eat lunch few minutes ago, waxyaalaha daqiiqado ka hor ama saacado ka hor ama maalmo ka hor ayaa dhacay ayaa la yihahdaa just loo isticmaalaa. Just iyada is usually, badanaa, use, waxaa loo isticmaalaa, with simple past. Simple past waxaa la yihahdaa waxaa lasoo yar dhaafo laakiin aan fogeyn, simple past verb, because the action is complete, action kugu dhamaaday. However, it can also be used, sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa, with the present perfect. Present perfect ayaa loo isticmaalaa. He is just finishing ama he is just finished writing, hadda ayuu dhameeyey qoraalkii. He is just finished writing. Marka waa present past, waa hadda la joogaa, waxayna hadda dhow ka farxashay. Development program waxaa laga wadaa? Since those two words, maadaama labadaas eray, make a compound noun, ay noqdeen compound, waxaa yahay laba magac la isku daray, the main stress falls on development. Laakiin ereyga development ayaa macnaha uu ku dhacaya macnaha badan. Development program, mashruucyadii horumarinta. By any chance maxaa laga wadaa? Means the same as possible, wax macquul macnaha. Notice the rising intonation iyadana, which is used in yes or no question. By any chance haddaad qof ku dhahdo, macnaha yes iyo no ayuu kugu jawaabaya, to confirm that something is true, inuu soo kugu sheego wax inay run yihiin. Okay, informal interaction, informal introduction. Tii hore waxay ahayd formal introduction, tana waa for informal introduction. Jim ayaa halka, "Who is the tall woman next to Barbara?" Yaa waay gabadhaas dheer ee ku xigta islaanta la yihahdo Barbara, gabadha Barbara la yihahdo? Charles wuxuu yidhi, "That's her friend Mary." Taas waa saaxiibtay Mary. "Don't you meet her at Stephen party?" Miydaan ku kulmin miya xafladda Steve? Marka wuxuu yidhi, "No, maya, I was not at Steve party." Aniga ma joogin ama ma ahayn Steve party, xafladiis ma joogin macnaha. Charles wuxuu, "Oh, then let me introduce you," haddaba aan ku baro, introduce you to her now, haddaba iyada aan ku baro hadda. Then let me introduce you to her now, haddaba aan ku baro hadda Mary gabadha la yihahdo. This Mary uu soo jeedinaya. Marka wuxuu yidhi Mary, gabadha Mary ayuu la hadla. Wuxuu yidhi, "This is my friend Jim." Kani waa saaxiibkay Jim. Ayada marka waxay tiri, "Hi Jim, nice to meet you." Waa haye Jim, waan ku faraxsanaa inaan kula kulmo. "Hi Jim, nice to meet you." Waan ku faraxsanaa Jim inaan kula kulmo. Jim muxuu yidhi, "You too," aadna sidoo kale. "Will you like to drink?" Ma jeclaan lahayd macnaha inaad wax cabitaan, wax cabtid? "Sure," ha way tiri macnaha. "Let us go get in one." Ninkan aan hadda aan hal soo cabnay. Marka waa kan ayagoo wada cabaayo. Marka informal and informal introduction saas kala duwan. Midna waa iska just like informal oo waa saaxiibtinimo, midna formal waxaa waye dadka waaweyn oo ixtiraamka loo hayo ayaa loo isticmaalaa.